Maxaa dhacay 8dii saacadood ee lasoo dhaafay? Israa'iil oo xulafadeeda marba mar kasii dambaysa u bandhigaysa oo ku cadaadinaysa in ay noqdaan isla kuwa ku xiga ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xalay toole bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Israa'iil ayaa gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray ereygii ay Carabiyahe Soomaaliyaba ay ku xoqonaysa ee ahaa dad Falastiiniyiin ah ayaa la keenaya, markuu si badheer oo cad u sheegay inaysan arrintaasi waxba kama jiraan ay tahay oo in Somaliland arrinkaasi marnaba aanay ka wada hadal.
אני יכול לומר שזה לא חלק מההסכם שלנו עם סומלילנד, וזה מה שאני יכול להגיד בנושא הזה. אני חושב שיש לנו הרבה מאוד תכנים מתחומי המדיניות והביטחון.
Sidoo kale hay-adda IATA ee hawada amba gaadiidka hawada qaabilsan ayaa gebi ahaanba, sida halkani kaaga muuqata, kala saartay oo separate ku samaysay waxaa la dhahaa Soomaaliya iyo Somaliland isla ictiraafkii kabacdi marka ay Somaliland heshay. Waxaana maanta laga bilaabo qof kasta Somaliland tegaya on arrival uu ka qaadanaya Hargeysa iyo Berbera haddii uu ka soo degayo halka sidani kaaga cag 100%. Sidoo kale isla waxa ay sheegtay Soomaaliya in hawadeeda ay baaritaan ay ku samaynayso. Waa markay uu soo galay ninkani oo ahaa guddoomiyaha STS, kooxda Koonfur Yeman ee iyagu dib ula soo noqonayay madax banaanidoodii. Ninkani xalay toole wuxuu soo qardajeexay Cadan buu kasoo baxay, badduu soo maray oo markab buu soo raacay amba doon waxay ahaydba. Kabacdi Berbere uu yimid, Berberena diyaarad baa kasoo qaaday, Muqdisho ayay geysay. Isla Muqdishona diyaaraddii baa kasii qaaday oo Dubay ka dejisay, welibana garoon Dubay ku yaala oo garoon military oo ah ciidanka Imaaraadku ay leeyihiin. Isla maantana Soomaaliya ayaa iyadu soo saartay war-saxaafadeeda ay ku sheegtay inay 100% ay arrinkaasi ay baadhayso oo hawadeedii lagu gafay. Waa aniga dubta, aniga ayaana daankaysta, waa waxa iyagu welibana ay ku maahmaahaan. Waxay sameeyeen bay leeyihin, haddana waanu baadhaynaa, sababtoo ah hawadooda iyaga ayaa xukuma. Iyadoo Soomaaliya wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya baadhitaan xooggan uu awalba ku socday oo ku saabsan in uu dhalashada been uu ku qaatay oo welibana uu ku qaatay qabaa'il ahaan Isaaq, sidoo kalena in waktigaasi la xasuuqay waalidiintii iyo cid kastoo u kaag dhoweydba. Isla beenta intaa leeg isagoo ku qaatay ayuu haddana isla Qaramada Midoobay sidaan ogsoonayn uu beenta cad ka sheegayu lahaa waa xasuuqii muu dhicin marnaba ee dagaal civil war ah ayuu ahaa, dagaal qabaa'ileed ayaabuu ahaa. Marba mara kasii dambaysa siyaasadda banaanka ayaa ay Soomaaliya kasoo fuulaysaa culays fara badan. Xalay toole ayaan ogsanay inuu Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu si kumeel gaada uga goostay caawimadii uu halkaasi gebi ahaanba waxay doonta ahaatee uu siin jiray waxaa la idhaahdo Soomaaliya. Isla maantana markay maqleen xalay toole warkaasi, waxay soo saareen inay waxba kama jiraan ay warkaasi uu yahay oo raashinkaasina uu halkiisii uu yaallo. Waa raashin geli horeba lagu kala yaacay oo bakhaaradii la jabsaday oo halkaasi lagu urursaday 100%, oo ilamaa xalay toole waxay idhaahdaan ayaa ay raadinayeen. Waayahay, dhanka kale isla Sacuudiga ayaa qoraalkani warbaahintiisu ay baahisay wuxuu ku sheegay Somaliland aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland oo ka mida buu yidhi isla Soomaaliya. Warbixintan ay ku sheegeen inay u arkaan inay cadow Islaam ay yihiin 100%. Tani haddaba waa cambaarayn soo socotay oo Carab ka soo socotay ilamaa 1948-kii kuna bilaabmatay Israa'iil. Markani maaha markii ugu horreysay ay cambaareeyaan. Laga soo bilaabo 1948-kii, taariikhda dib usoo baadh, ayaa ay 100% cambaarayntani ay dabadaasun ay ka wadeen. Marka waa dhaqankooda waxaasi. Maanta Jamhuuriyadda Somalilandna waxay haysataa dal ka awood badan dowladaha Carbeed gebi ahaantoodba, 21-ka dowladood ee Carbeed hal dal oo ka awood badan oo ahee kii dee iyaga qabay, wax kala odhan maaye, ayay maanta Somaliland garabkeeda ay haysataa. Wixii lagu ay kusoo marmarsiyoonayeen ee ahaa waxaa la keenaya dad Falastiina oo halkaasi loo soo qaxinaya, dhulkooda laga soo qaxinayaana, si bareera waa kaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay inaanay arrimahaas ka wada hadlin. Waxa ay Somaliland ay ka wada hadleen ay tahay dano siyaasadeed iyo istiraaji iyo iskaashi. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa maanta si cad wuxuu u sheegay in loo fasaxay, uu Maraykanku u fasaxay inuu duulimaad uu ku qaadee Lubnaan oo uu kooxahaasi Xisbullah la yidhaahdo uu halkaasi uu ku soo gabagabeeyo. Dagaalkani ayaa wuxuu u muuqdaa in Iiraan loogu socdo oo Iiraan kacdoono bulsho ayaa ka socda, shacabkii ayaa dowladdii Iiraan iyadu ku kacsan. Sidoo kale warbaahinta Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in isla Khamenei ay u qorshaysan tahay, haddii xaaladdu ay inta kasii darto, in uu xagga iyo Ruushka uu baxsan doono. Dhanka kale, Maraykanka ayaa miisaaniyadiisa 2027-ka wuxuu ka dhigay 1.5 trillion ayuu ka dhigay. Trump ayaa midaasi ku sheegay inuu 100% uu ku nabadaynayo, sidoo kalena uu awoodda ciidankaasi uu ku gelinayo oo cid walba uu nabad uga dhigayo. Balse warbaahinta Maraykanka, saxafigani oo ka mid ah isla warbaahinta Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay arrinkani aysan ahayn nabadeed ee inay tahay dagaal uu diyaar garoobayo, dagaal uu gelinayo adduunka, Maraykankana uu dagaal dhowaan u geli doono, ciddu doono hala gale.
All the signs suggest that we're going to have a big war soon. The president announced that he is hiking the Pentagon budget from 1 trillion to 1.5 trillion. Just announced that. That's the kind of budget that a country that anticipates a global or regional war has for its military. Obviously, we're moving in that direction toward a world war.
Haddaba maxay tahay waxa Somaliland maanta soo galay? Ma ahan wax inaga muxibo gaara oo maanta Maraykan amba Yuhuud amba cid kaloo gaali ay noo qabtaa, laakiinse danta ayaa inaga soo gashay oo meel istaraatiiji ah ayuu dalkeenu uu ku yaalaa 100% oo ah isla Gulf of Aden oo gacankii Cadmeed afaafkiisii uu afka uu ku hayo, waana halka waxaana mara 20% wax lagu qiyaaso gaadiidka biyaha ambabase badda. 100% haddii ay halkaasi hal saacadoo keliyaatay ay carqalad laga sameeyana, ay gebi ahaanba laga tabayo ilaa Aasiya, ilamaa Yurub, ilamaa yahee Maraykanka, guud ahaan adduunka dhammaantiiba, maadaamuu halkaasi marinkaasi yahay marin aad ugu muhiim ah gaadiidka isku socodka badda. Marka waa sababta ay halkani ay 100% Israa'iil iyo awoodo kaleba ay ugu tartamayaan inay midba midka kale uu isagu kaga horeeyo 100%. Marka sida ay siyaasadda ay Somaliland ay u ciyaarto ee siyaasigeedu uu maanta uga faa'iideeyo bulsho ka ahaan ayaa noqon karaa mid lagu burburo iyo mid lagu faa'iido 100%na. Maanta siday xukuumaddani ay wax u wadaa waa si heer caalamiya, oo waxa ay maanta ay samaynaysaa waxay ka ciyaaraysaa meel qurux badan. Diblomaasiyaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu sheeganayay 100% ummadda reer Somaliland iyo cid kastaaba qalin bay ku duugtay inay oo tig bay saartay inuu uu ku saxsanaa. Markaa 100% waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, marnaba maanta xukuumaddaasi ha u baqanina in ay waddada ay ka leexato oo waxa ay maanta samaynaysaa ay ku socotaa. Waxaan leeyahay markaa ummadda reer Somaliland, amnigiina iyo midnimadiina mar walba idinku ka shaqeeya sidii aad usii xoojin lahaydeen. Wasalaamu calaykum.